Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu bilaabaynaa insha allahu tacaala suuratu shuuraa. Suuratu shuuraa waxay ka mid tahay xawaamiimkay ka mid tahay. Suuradaha ku bilaabma xaamiimka ayay ka mid tahay. Waana suura makiya. Culamada qaarkood waxay ka reebaan afar aayadood bay ka reebaan oo ay yidhaahdaan iyagu waa madaniya. Culamada qaarkoodna dhammaanteed waxay yidhaahdaan waa makiya. Qaacidaana jirtaa haddii markaa suurad maki ah laysku khilaafo aayadaha qaarkood ayaa madani ah ama aan ahayn ee waa wada maki. Asalku wuxuu yahay in suuradda gees laysu raacinayo oo ay wada maki tahay ama ay wada madani tahay. Aayadaha laga reebaya haddii daliil loo helo daliilkaa la raacayaa, haddii daliil loo waayo lagama istisnoonayo, lagama reebaaye, waxaa la istisxaabayaa suuraddu asal ahaan siday taa la istisxaabaya. Marka yacni calaa kulli xaal qaacidadaasina waa qaacida markaa muhimma weeye. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Xaamiim cayn siin qaaf. Allahu aclamu bimuraadihi biha. Xuruuftaa muraadku uga jeedo Ilaahay baa og. Kadalika yuuxii ilayka, ay misla dalika aliixaa, waxyoodkaa mid la mida yuuxii ilayka waa kuu waxyoonaya adiga. Wa ila aladiina kuwiina waa u waxyooday min qablika adiga kaa horreeye horta ahaaday. Yacnii nebiyadii kaa horreeyeyna waa u waxyooday. Allaahu Ilaahay baa u waxyooday. Allahu waxay noqonaysaa faacilkii yuuxii. Marka nebiyadii hore waxyoodka loo waxyooday waa wakhti maadiyoo tegey baa loo waxyooday. Laakiin Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam waxyigiisii waa socday marka aayadahani soo degayeen oo suuraddu soo degaysay. Saas aawadeed bay culammada qaarkood ay u qadareen wa ila aladiina ay wa awxaa u qadareen, yacani waa u waxyooday ila aladiina min qablik. Weji kale waa in la yidhaahdo mudaarica ayaa looga jeedaa macno maadi. Yuuxii ilayka ay awxaa ilayka waa kuu waxyooday. Wa ila aladiina kuwiina waa u waxyooday min qablika adiga horta ahaaday. Allaahu Ilaahay baa u waxyooday. Allahaasoo alcasiizu kii khaalibkaa ee gacan sarreeyey ahaaday, ee aan cidi ka khaalib noqonayn, shay la midina aanu jirin oo shabbaha aanu jirin, sidaa ahaaday. Alxakiimu kii xikmadda badnaa ee xikmadda u saaxiibka ahaaday, xukumkana u saaxiibka ah, oo shay weliba halkuu ku habboon yahay dhigaya, hadduu yahay odhaah iyo hadduu yahay ficil iyo haddii abuuris tahay iyo hadday xukum tahay mid walba. Qiraa'o kale waxaa la akhriyey yuuxaa ilayka, in mughayaru siiqa loo bineeyo. Yuuxaa ilayka qiraa'ada ana tafsiirkeedu wuxuu noqonayaa waa lagu waxyooday adiga, wa ila aladiina min qablikana waa loo waxyooday. Allaahu kaannahu in la yidhi man ilmuuxii, ka waxyooday waa kee, waa kuma? Markaasaa la allaahu huwa allaahu, allah weeyi. Ama man yuuxiihi, kumaa u waxyooday? Allaahu ay yuuxiihi allah, ama allaahu yuuxiih, Ilaahay baa u waxyoonay. Lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi alard. Ilaahay oo qura waxa u sugnaaday maa fi asamaawaati waxa cidharka ku sugan dhammaantood, wamaa fi lardi iyo waxa dhulka ku sugan dhammaantood. Waxallo waxa dhulka ku sugan iyo waxa cirka ku suganba Ilaahay keligii bay u sugnaadeen, oo isagaa abuuray, isagaa mulkiya, isagaa ku tasarrufaya, siduu doona u gelaya. Wa huwa alcaliyu, Ilaahay waa ka korreeye, alcadiimu weynida badan. Takaadu asamaawaatu yatafatarna min fawqihin. Takaadu waxay ku dhowaanaysaa, ku siganaysaa alsamaawaatu cidharku, yatafatarna inay dildillaacaan bay ku dhowaanaysaa, min fawqihin xaggooda sare iyadoo dildillaacu ka soo bilaabmayo. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna waa jumlo cusub, yusabbixuuna bixamdi rabbihim, waa tasbiixsanayaan mahadnaqa Rabbi ay u mahadnaqayaan iyagoo ku ladhaya. Waxaa loo jeedaa malaa'igoo dhan mise waxaa loo jeedaa bacdi malaa'igta ka mid ah? Tee soo degdegaysaa? Waxaa soo degdegaysa cumuumka, cumuumkaa soo degdegaysa. Aayadda kale waxaa ku soo arooray malaa'igta qayb ka mida in la sheegaayo, aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim.
Laakiin cumuum baa u eg tahay tani, yacni cumuum ayay ku tusinaysaa aayaddani. Waalmalaa'ikatu malaa'igtu yusabbixuuna way tasbiixsanayaan oo waa nasahayaan, bixamdi rabbihim, mahadnaqa rabbi ay u mahadnaqayaan xaalay ku ladhan yihiin oo ku dheehan yihiin. Wayastakfiruuna waa dembidhaaf weydiinayaan, liman fil ardi cidda arlada ku sugan oo dhan bay Ilaahay dembidhaaf uga baryayaan, inuu Ilaahay u dembidhaafo. Alaa ina allaaha, hooyaay Ilaahay, huwa alghafuuru waa ka dembidhaafka badan ee xilqarinta badan ee astura dembiyada, alraxiimu waa ka naxariista badan. Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa nebiga sala allahu alayh wasalam inuu Ilaahay u waxyooday, oo siduu nebiyadii hore ugu waxyooday ayuu isagana ugu waxyooday. Marka waxyigu inaanu isaga ku bilaabmin ee nebiyadii horeba Ilaahay u waxyoon jiray ayuu Ilaahay inoo sheegaya. Waawga waxaa loo isticmaalaa limutlaqi aljamci, oo wowga tartiib lagama qaato. Labada shay ee wow laysugu cadfayo inay xagga dhicitaanka sida loo kala hor sheegay inay u kala horreeyeen lagama qaato. Iminka waxyiga Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam loo waxyooday iyo waxyiga nebiyadii hore loo waxyooday waxaa horreeyey waxyiga loo waxyooday nebiyadii hore, haddana yagaa la dambeed sheegay. Marka wowgu wuxuu u sugnaaday limutlaqi aljamci, kulmin keliyuu u sugnaaday. Iixaaga waxaa la yidhaahdaa waa si markaa hoosta in cid wax loo ogeysiiye ayaa iixaa la yidhaahdaa. Waxyoodku waa saas, siyaalo kala duwan buuna Ilaahay u waxyoodaa. Waxaynu ku arki doonnaa suuradda aakhirkeedaynu insha allahu tacaala ku arki doonnaa siyaalaha uu Ilaahay u waxyoodo wax ka mida iyadoo la sheegaayo insha allah. Allah asmaadiisa waxaa ka mida Allah, waxaa ka mida Alcasiiz, waxaa ka mida Alxakiim, waxaa ka mida Alraxmaan, waxaa ka mida Alraxiim, waxaa ka mida Alcaliy, waxaa ka mida Alcadiim, waxaa ka mida Alghafuur, waxaa ka mida Alraxiim. Intaasiba waxay ku sugan yihiin oo isim awalka suuradda aayaadkaynu akhrinnay ayay ku sugan yihiin. Magacyada Ilaahayna waa wanaag badan yihiin. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay waxaa u sugnaaday magacyo wanaag badan, ee magacyada wanaagga badan Ilaahay ku barya. Magacyada Ilaahay dhammaan waa wanaag badan yihiin. Ilaahay isaga cirarka iyo dhulka oo dhan mulkiya, toddobada cir iyo toddobada dhulba isagaa abuuray, isagaa leh, isagaa mulkiya, isagaa ku tasarrufaya oo siduu doono u geliya. Cidi lama leh, cidi la wadaagi mayso, cidi ku qabsan mayso. Xasriga xaggee laga qaatay? Waxaa laga qaatay taqdiimka laga qaatay. Lahu maa fi alsamaawaati wa maa fi alard. Taqdiimu maa xaquhu taakhiiru yufiidu alxasra. Wixii xaqiisu yahay in la dib mariyo haddii la soo hormariyo wuxuu faa'iidaynayaa koobis la koobaayo. Lahu laa ligayrih maa fi alsamaawaati wamaa fi alard. Wax allo waxaa cirarka ku sugan iyo waxa dhulka ku suganna waa mulki Ilaahay. Wa huwa alcaliyu alcadiim, Ilaahay waa ka korreeya, si walba Ilaahay waa u korreeya. Dadka qaarkood waxay yidhaahdaan culuwiga Ilaahay loo sugayaa waa culuwu qahrin, awood ahaan buu Ilaahay u korreeyaa, laakiin daat ahaan buu u korreeyaa odhan mayna bay yidhaahdeen. Arrinkaasina waa khalad, khalad weeyi. Ilaahay si walba waa u korreeya. Culuwiguna wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood: culuwu qahrin iyo culuwu qadrin iyo culuwu daat. Awood ahaan in cidi u korrayso oo ciddaasi ay awood badantay waa culuwu qahrin baa la yidhaahdaa. Nooc labaad waxaa la yidhaha culuwu qadrin, sharaf ahaan in cidi u korrayso oo sharaftooda ayaa korraysa, huwa aclaa qadran. Nooc saddexaad culuwiga waxaa loo isticmaalaa culuwu daat, daatadu inay korrayso oo daatooyinka kale ay ka korrayso. Ilaahay saddexda noocee culuwigaba waa loo sugayaa oo waxaa la odhanayaa xagga awood ahaan isagaa u korreeya, waayo cid u beegtoomi kartaa ma jirto, cid la awoodi ma jirto. Cidda isaga ka soo hadhay dhammaan waa makhluuqaad iyo addoommo uu isagu leeyaho mulkiyo oo uu siduu doono u gelaayo. Qadar ahaanna cid la qadaray oo la sharafi Ilaahay ma jirto. Daata ahaanna Ilaahay waa korreeyaayoo makhluuqaadka waa ka korreeyaa. Saas aawadeed alcaliy iyo alaclaa baa asmaada Ilaahay ka mid ah. Alaclaana Ilaahay waa la yidhaahdaa, alcaliyuna waa la yidhaahdaa. Marka si walba waa u korreeyaa, qahran wa qadran wa daatan, si walba Ilaahay waa u korreeya.
Adilo badan baana ku soo aroortay Ilaahay makhluuqaadka inuu ka korreeyo. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, istawaa cala alcarsh. Yacnii adilo badan baa ku timi. Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam markuu Ilaahay doonaayay inuu xaggiisa u dhoweeyo, waa la gudiyey, samaawaadkaa la kor siiyey, toddobada samaba waa la dhaafiyey, sidratulmuntaha la gaadhsiiyey. Halkaasuu Ilaahay kula hadlay, salaadahana uu ku soo faral yeelay oo u soo dhiibay salaadaha waajibka ah. 50 salaadood baa markii hore lagu soo faral yeelay, oo isaga iyo ummaddiisuba inay tukadaan 50 salaadood ayaa lagu waajibiyey markii hore. Wuu soo noqday, Nebi Muuse ku soo maray samada lixaad ayuu ku soo maray. Markaasuu Ilaahay muxuu ku amray, muxuu ummaddaadii ku waajibiyey? Wuxuu idhi 50 salaadood. Markaasuu yidhi ummaddaadu ma awoodi karto taas, 50 salaadood ma awoodi karto. Aniga ayaa markaa qad caalajtu banii Israa'iila ashadda almucaalaja, yacnii sidaan u islaaxin lahaa ee u hagaajin lahaa reer Banu Israa'iil baan aad ugu dadaalay oo arrinkaa dhibi iga soo gaadhay. Marka ummaddaadu ma karaysee, irjic ilaa rabbik, u fiirsa hadda, ku noqo Rabbigaa oo fasalhu takhfiif, weyddiiso inuu kaa khafiifiyo. Irjic. Markaasuu deedna noqday. Waxay ku tusinaysaa in amaakintu Ilaahay u kala dhowdahay. Waxaa laga qaadanayaa Ilaahay inuu korreeyo. Ducada markaynu ducaysanayno gacmaha inaynu rafcinno maxaa laynoogu sharciyey? Culuwigii Ilaahay bay tilmaamaysa inuu Ilaahay korreeyo. Abulxasan Alashcarina kitaabkiisa Alibaana waa ku sheegay daliilka uu deliishanaayo culuwiga Ilaahay iyo korraynta Ilaahay daatahaan u korreeyo uu u deliishanayo rafcu alaydi lidducaa, gacmaha in sare loo qaado marka Ilaahay la barya. Culamo kaloo badanna waa deliishadeen oo mas'aladaas waa kala baxeen. Qur'aanka markii laynoo sheegaayo Ilaahay wuxuu inoo sheegay inuu Qur'aanka soo dejiyey. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr, innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Inzaalku muxuu sheegayaa? Waa min alculuwi, yacnii xag sare in laga soo dejinayo ayaa culuwigu ku dhacaya. Xag sare in laga soo dejinayo ayuu ku dhacaya. Marka waxaa laga qaadanayaa korraynta Ilaahay korreeyo ayaa laga qaadanaya. Ilaahay wuxuu inoo sheegay cirarku waxay ku sigteen inay dildillaacaan. Laba tafsiir bay culammadu saareen. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa weynida Ilaahay baqasho ay ka baqanayaan daraaddeed inay la dildillaacaan oo la qarqarxaan ayaa cirarku ku sigteen. Sidaa waa loo fasiray. Yakhaafuuna rabbahum min fawqihim. Markaa baqasho ay Rabbi ka baqanayaan daraaddeed ayaa inay la dildillaacaan ay ku sigteen. Tafsiir labaad culammadu waa ku fasireenoo waa in la yidhaahdo waxay ku sigteen cirarku inay dildillaacaan gaaladu xumaanta Ilaahay u nisbaynaysa daraaddeed oo ay odhanayso Ilaahay ubad baa u sugnaaday, taas daraaddeed inay la dildillaacaan ayaa cirarku ku sigteen. Oo waxay ka dhigeen cadho ay ka cadhoonayaan hadalka gaaladu ay ku hadlayaan iyo waxay odhanayaan ee xumaanta ah, cadho ay ka cadhoonayaan taas inay ugu sigteen inay markaa dildillaacaan. Culamada qaarkoodna saasay ku fasireen oo waxay la doonteen aayadda kale sheegaysa takaadu asamaawaatu yatafatarna minhu wa tanshaqu alardu wa takhiru aljibaalu hadda an dacaw lilraxmaani walada. Cirarku waxay ku sigteen inay dildillaacaan, buuruhu inay dumaan, dhulku inuu dildillaaco ayay ku sigteen inay Ilaahay ubad u nisbeeyeen daraaddeed oo ay ugu yeedheen inuu ubad leeyahay. Gaaladu sidaa ay yidhaahdeen aawadeed ayaa cirarkuna la dildillaaci gaadhay, dhulkuna la dildillaaci gaadhoo la qarqarxi gaadhay, buuruhuna la dumi gaadhay. Labada tafsiir mid walba waa saa'iq, qaarba culammada mid bay mareen, laakiin wejiga adharka insha allah waa wejiga itlaaqa ah. Waayo haddii la yidhaahdo kufriga Ilaahay ay ka kufriyeen gaaladu oo ubad u nisbeeyeen ayay ku sigteen inay la dildillaacaan, dee cabsidii ay Rabbi ka baqanayeen in la dildillaacaan lama sugin.
Laakiin tan haddii la sugoo la yidhaahdo baqasho ay Rabbi ka baqanayaan aawadeed bay ku sigteen inay la dildillaacaan, dee tan kale inay la dildillaacaan inay ku sigteenna way jirtaayoo aayadda kalea sheegaysa. Marka macaanidii qur'aanku waa badanaysa, laba macnoo kala duwan ayay ku kala dhacaysa. Cirarka iyo dhulka iyo buuraha iyo dhagxanta iyo dhirta iyo xayawaanaadka arlada ku dhaqan marka laga reebo, jinka iyo insiga dhammaantood Ilaahay bay caabudayaan, Ilaahayna way ka baqanayaan, Ilaahayna waa u tasbiixsanayaan. Wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Min fawqihinna culamada qaarkood waxay yidhahdeen min fawqi alaradiin, arlooyinka korkooda inay waxa weeye markaa samaawaadku dildillaacaan bay ku sigteen, ama min fawqi almakhluuqaat. Laakiin wejiga ugu fiicani waxay tahay damiirka fawqihinna ku sugan in loo celinaayo samaawaadka, oo dillaaca ay samaawaadku dildillaacayso hadday dildillaaci lahayd wuxuu ka soo bilaabmayaa samabatay ka sarrayso. Mintuna waa ibtidaa'u alghaaya. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa malaa'igtu inay Ilaahay u tasbiixsanayaan oo tasbiix iyo taxmiid bay isku ladhayaan. Subxaana Allaahi wa bixamdihi ayay odhanayaan. Fadli badan baana ku jira tasbiixdiiyo taxmiidda in laysku daro. Xadiiskii muxuu sheegayey saxiixa ku soo arooray: kalimataani khafiifataani cala allisaani saqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila alraxmaani subxaana Allahi wa bixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Nabigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wassalaam, laba kelmadood oo carabka u fudud, miisaanka ku culus, Ilaahay agtiisa laga jecel yahay, waxa weeyaan subxaana Allahi wa bixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Ilaahay baa nasahaya oo xumaan ka dheeraynaya oo ku ammaanaya inuu xumaan ka dheer yaho ka hufan yahay, mahadnaqiisana anoo ku ladhaaya oo ku lamaanaynaya. Tasbiix ku lamaan xamdigiisa, subxaana Allahi alcadiim. Labadan maxaa la ysugu daray? Waxay culammadu yidhaahdeen labadan midna waa tansiih, midna waxa weeye waa markaa ammaan iyo mahadnaq. Labada iyomaa horreeya, tasbiixdaa horraysa. Oo xagga makhluuqa haddii la eego, walilaahi almathalu aclaa, altakhliyatu qabla ataxliya, inaad wax gashato oo bedlad fiican aad ku dhacdo oo isku joog fiican isku taagto, iyo inaad markaa uskaga iska reebto, waxa uskaga'ana iska nadiifiso, uskagana iska bixiso, labada kee horreeya? Markaad bedladda ku dhacdo dabadeed ayaad markaa uskaggii iska reebaysaa, wixii uskagga lahaana iska bixinaysa. Ma saasaa mise waa cagsiga? Waxa horraysa marka hore altakhliyatu qabla ataxliya, iska khaaliyeelista, yacnii waxa xumaani ku jirto layska reebo ayaa waxay ka horraysaa, ama cid laga reebo ayaa waxay ka horraysaa yacni markaa taxliyada wax loo geliyo. Walilaahi almasalu aclaa. Ma lihin Ilaahay baa wax loo gelinayaaye, laakiin waxaynu u jeednaa taqriib macnaha aynu soo dhowaynu u jeednaa fahan ahaan. Walilaahi almasalu aclaa. Marka tasbiixdii waa min baabi tansiiho, nuqsaantii iyo ceebtii iyo tashbiihii, inuu khalqiga la mid yaho shabbaho, inuu nuqsaani u sugnaato, inay ceebi u sugnaato, waxaasoo dhan baa lagu ammaanayaa inuu ka dheer yahay, oo la odhanayaa nuqsaan ma leh, ceeb ma leh, ceeb waa ka dheer yahay, khalqiga inuu u ekaado waa ka dheer yahay. Markii xumaantii laga nasahay dabadeed baa waxaa lagu ammaanayaa kamaalka wanaagsan ee uu ku sifaysan yahay. Waa xamdinaqi. Yusabbixuuna bixamdi rabbihim, xamdigii waxaa loo idaafeeyey rabbigood, waa rububiya khaasa, iyadoo Ilaahay khalqigoo dhan u rabbi yahay baa iyagana si gaara loo yidhi rabbigood bay u mahadnaqayaan, oo intay rabbi u tasbiixsadaan bay mahadnaqiisa ku lamaanaynayaan oo ku ladhayaan. Wayastakfiruuna liman fi alard, waxay dembidhaaf uga baryayaan waxa arlada ku sugan, ayay Allaah dembidhaaf u weydiinayaan inuu Ilaahay u dembidhaafo. Haddaba aayadda kale waxaa ku sugan inay mu'miniinta si gaara dembidhaafka ugu baryayaan inuu Ilaahay u dembidhaafo.
Aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wa yu'minuuna bihi wayastakfiruuna liladiina aamanuu. Waxay dembidhaaf u weydiinayaan Ilaahay mu'miniinta inuu u dembidhaafay uga baryayaan. Marka aayaddanna waa la cammimay. Liman fil ardi, cidda arlada ku suganna gaal iyo muuminba waa leedahay. Aayadda kalena si gaara waxaa loo khasisay mu'miniinta loo khasisay. Bacdulculamaa waxaa laga soo naqliyey aayaddu waa mansuukho, wayastakfiruuna liman fi lard. Waxay u jeedaan waxaa lagu nasakhay aayadda kale, wayastakfiruuna liladiina aamanuu. Culammada sidaa laga soo wariyey oo yidhi aayaddan aayaddaasaa lagu nasakhay, muraadkay uga jeedaan waxay tahay waa makhsuusa, oo saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam iyo taabiciintu waxay u isticmaali jireen naskhiga macno ka guda ballaadhan macnaha muta'akhiriintu u isticmaalaan. Oo haddii xukunka laba rafciyo oo la kor yeelo, iyo haddii caamka la khasiso, iyo haddii mutlaqa la qaydo, iyo haddii wax laga reebo, mid walba waxay odhan jireen waa nasakhaad. Sida Cabdullaahi ibnu Cabbaasba mawdic kale uu ka yidhi fa nasakha wastasnaa, isagoo laba aayadoo suuratu nuura sheegaya xadiiska Abu Daawuudka. Ilaahay waa nasakho, waa istisnoodo, waxbuu ka reebay. Bimacnaa takhsiiskii wax laga reebay ayuu wuxuu ku magacaabay naskhi. Amsilo badan bayna leedahoo axaadiista ku soo aroortay. Arrinkanna waaba khabar. Naskhiga istilaaxiga ee culammada muta'akhiriintu ay sheegaan ee annaasikh waalmansuukh ay u baabaystaan, waxay yidhaahdaan culammadu laa yadkhulu fi alakhbaar, khabarrada ma galo. Wixii khabara ma galee, xukumuunbuu galaa. Waayo khabar baa la nasakhay, dee ma suuragal aha. Sidaasaa dhacday haddii la yidhahdo ama saasaa dhici doonta haddii la yidhahdo ma dhicin, dee macnuhu maxay noqonaysaa? Labada khabar baa mid been noqonaya. Hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulkana kama suuragal aha wax beeni. Haddii la yidhaahdo sidaasaa dhacaysa waa khabar, oo haddana la yidhahdo ma dhacayso, maxay noqonaysaa? Warkii horaa wax ka soo noqdeen. Marka ma garasho la'aan aan la garanayn buu wax uga soo noqonayaan. Dee ma suuragal aha markaysagaa jahli in Ilaahay loo nisbeeyo. Nebiguna waxyi buu ku hadlayaa, been inay sheegaanna ma suuragal aha. Saas aawadeed culammadu waxay yidhaahdaan annaskhu laa yadkhulu fi alakhbaar, naskhigu khabarrada ma galo. Shaygu hadduu khabar yahay, khabarku waa maxay? Waa war, saasaa dhacaysa ama saasaa dhacday ama saasi ma dhicin ama saasi ma dhacayso. Xukumkuna waa maxay? Shaygaasaa waajiba, shaygaasaa xaaraan ah, shaygaasaa sunno ah, shaygaasaa xalaal ah. Yacnii ashyaadaasi waa axkaam. Xukunkii ama amarkii amar kaloo ka dambeeya ka soo daba bixi karaa. Oo isma diidaysa in lagu yidhahdo sidan yeel, haddana lagu yidhahdo maya sidan yeel, amarkii hore ka noqo, amarkan qaado. Amarba amarku ka dambeeyaa la qaataa. Waa arrin caqlanba loo garanayo. Maaha waxay la yimaadeen askartu waxay la timi uun ma aha. Sharciga waa arrin ku sugan. Cabdullaahi ibnu Cabbaas muxuu yidhi? Kunnaa natatabbacu amra rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam alaxdasa faalaxdas. Awaamirta rasuulka waxaannu u raacraaci jirray midba kuu ka dambeeyo, amarba kuu ka dambeeyaanu qaadan jirray. Cabdullahi ibnu Cabbaas baa odhanaya amarba amarkuu ka dambeeyaannu qaadan jirray buui, aanu raaci jirray. Marka wayastakfiruuna liman fi lardi muraadka looga jeedaa waa maxay? Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen liman fil ardi waxaa loo jeedaa mu'miniintaa loo jeedaa, oo waa cumuum khusuus looga jeedo, ama waa cumuum ee laakiin waa la khaas yeelo, waxa laga reebay cidda kale, waxaa lagu gaar yeelay mu'miniinta, aayadda kalea khasisaysa. Kaasi waa qowl. Qowl labaad wuxuu leeyahay may, aayaddan caamnimadeeda sideedaa loo daayiyo, oo cid alla cidda arlada ku sugan ayay malaa'igtu Ilaahay dembidhaaf uga baryayaan. Ha yeeshee dembidhaafku xagga mu'miniinta wuxuu u dhacayaa in dembiyadii laga dhaafo oo laga cafiyo. Xagga gaaladana wuxuu u dhacayaa inuu Ilaahay soo hanuuniyo, ciddaannu hidaaye u qorinna inuu ciqaabta ka dibdhigo, ciqaabta inuu ka akhiro, aanu u soo dedejin ciqaabta. Arsaaqda iyo caafimaadka iyo barwaaqada iyo Yacnii nicmooyinka adduunyana Ilaahay inuu ugu nicmeeyo. Marka istikfaarka xagga gaalada wuxuu u dhacayaa ciqaabta in laga dibdhigo iyo markaa adduunyada in wanaagyaa lagu siiyo, saasuu u dhacaya. Culamada qaarkood saasay ku xambaareen. Culamada qaarna waxay yidhaahdeen aayadda kale la macnato liman fil ardi waxaa loo jeeda ay min almu'miniin, oo mu'miniin ah. Waxaa sii fiican wejiga hore oo in labada aayadood laysku fasiro, waayo wayastakfiruuna liladiina aamanuu waxaa laga qaadanayaa nooc takhsiis ah. Oo takhsiiska see looga qaadanayaa? Waxaa looga qaadanayaa cidda dembidhaafka ay Ilaahay uga baryayaan inay yihiin ahluliimaanka keliya, waxa baxaya ciddaan ahluliimaan aan ahayn. Mafhuumulwasfi oo mafhuumu mukhaalafaa waxaa laga qaadanaya ghayru lmu'miniin inaana Ilaahay dembidhaaf uga baryayn. Oo see looga daliishaday? Waxaa looga daliishaday liladiina aamanuu waa ismi mawsuul iyo siladiisii. Waxay ka dhigan tahay lilmu'miniin ay ka dhigan tahay, ilaa asha almu'miniin ku jirtaa waa ashii mawsuulada ahayd. Hadda ma aragtaa? Marka liladiina aamanuu waxay la quwo tahay ama la macno tahay lilmu'miniina. Mafhuumulwasfiga waxaa laga qaadanayaa ghayru lmu'miniin inaanay Ilaahay dembidhaaf uga baryayn. Oo tacliiqa xukum lagu xidho ismi mawsuul lagu xidho waxay la macno tahay sifo sariixa ah in lagu xidho kale ay markaa la mid tahay oo la quwo tahay. Saynu sheegnay, liladiina aamanuu waxay la macno noqonaysaa lilmu'miniina, wasfi mushtaqaana markaa meesha yaalla. Qaacidaduna waxay tahay tacliiqu alxukmi bilwasfi almushtaqi yu'dinu altacliila mima minhu alishtiqaaq. Qaacida ahaan culammadu waxay yidhaahdaan in xukum lagu xidho wasfi mushtaq ah oo la soo dhambalay, waa sida almu'miniin oo kale, wuxuu ku ogaysiinayaa ama caddaynayaa wixii laga soo ishtiqaaqay in cillo laga dhigayo oo xukunka sababtiisii iyo cilladiisii u noqonayo. Marka inay mu'miniin yihiin daraaddeed bay Ilaahay dembidhaafka ugu baryaan. Idan haddaynay mu'miniin ahayn Ilaahay dembidhaaf uma baryayaan baa mafhuum mukhaalafaha ka dhalanaysa. Mafhuum mukhaalafaha iyo manduuqani markaa waa iska hor imanaya. Waxaa lagu jamcinayaa markaa in lagu xambaaro liman fil ardi in loo jeedo mu'miniinta uun looga jeedo. Calaa hada waadix, waa waadix. Mutarif ibnu Cabdillaahi ibnu Shikhiir waxau yidhi: wajadnaa ansaxa cibaadi illaahi licibaadi illaahi almalaa'ika, wa wajadnaa aghasha cibaadi illaahi licibaadi illaahi ashayaatiin. Mutarif ibnu Cabdillaahi ibnu Shikhiir waxau yidhi, oo culammadii taabiciinta ka mid ah, waxaannu ku ogaannay addoommada Ilaahay cidda ugu nasteexada badan addoommada Ilaahay, yacni nasteexo addoommada Ilaahay ay u nasteexaynayso cidda ugu faraha badan lihi ee ugu nusxiga badan leh ee ugu daacadsani inay malaa'igta yihiin. Waa kuwa Ilaahay dembidhaafka uga baryaaya. Wayastakfiruuna liman fi lard. Waxaannu kaloo ku ogaannay addoommada Ilaahay kuwa ugu qishka badan ee ugu khiyaamaynta badan ee aan dadka daacadda u ahayne waxa qaladka u qarinaya. Ilaa qishku waa in wixii aan saxda ahayn iyo ceebihii in la qariyo weeye. Shaygii ceebta lahaayoo kale ceebtii in loo qariyo qofka oo isagoo ceeble laga iibiyo waa qish. Sida xadiiska ku soo aroortay saxiixa, man ghashana falaysa minna, kii qish nagu sameeyaa nagama mid ahaa. Marka cidda ugu qishka badan addoommada Ilaahayna waxaannu ku ogaannay inay yihiin ashayaatiin, shaytaamada inay yihiin. Waayo dadkii bay baatil ugu yeedhayaan, u qurxinayaan baatilkii, xumaantii u qurxinayaan, xumaantii ugu wacayaan oo ugu yeedhayaan. Marka waa kuwa ugu qishka badan. Saas aawoodee waxaa laga soo wariyaa bacdu salaf inay yidhaahdeen ahlu sunnati nasaxa wa ahlu lbidaci ghashasha. Culammadii salafka qaarkood waxay yidhaahdeen ahlu sunnuhu waa nasaxa, waa qaar nasteexo badanoo aad u nasteexeeya oo daacad ahoo wixii wax ku jiraanba dadka u caddeeyaan u qarin. Wa ahlulbidaci ghashasha, ahlubidacuna waa qaar qish badanoo dadka marka waxa weeye wixii wax ku jiraan ama xumaani ku jirto aan markaa u caddaynayn ama xaqii aan u caddaynayn. Shaygiioo bidca ku lifaaqan tahay oo bidcadii iyo marka waxa weeye sunnadii isku guda jirto oo baatilkii iyo xaqii isku guda jiro Ayay u qarinayaan. Marka waxa weeye iyagii oo markay ku lifaaqan tahay shaygii oo baatil ku lifaaqan yaho, bidca ku lifaaqan taho, xumaani ku lifaaqan tahay bay u qarinayaan. Marka waa khashasha. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Xaamiim cayn siin qaaf. Allahu aclamu bimuraadihi biha. Ilaahay baa og muraadkuu uga jeedo xuruuftan. Kadalika yuuxii ilayka, ay iixaa'an kadalik, waxyoodkaas la mida adiga lagu waxyooday. Yuuxii waa waxyooday, ilayka aduu ku waxyooday Ilaahay, oo mudaarica la yidhaahdo maadaa looga jeedaa. Wa ila aladiina kuwiina waa u waxyooday min qablika adiga horta ahaaday, ay istaqarruu min qablik, adiga horta kuwii ahaaday, kuwaasna waa u waxyooday ee nebiyada ahaa. Allaahu Ilaahay baa u waxyooday, waa faacilkii yuuxii. Allahaasoo alcasiizu kii khaalibkaayee gacan sarreeyey ee shay la midi aanu jirin ahaaday. Cizadu waxay koobsataa saddex macno. Sida alimaamu Alkhataabi uu sheegay, cizada waxaa loo isticmaalaa yacni cizatu alimtinaac iyo cizatu alghalaba iyo cizatu annudra. Shaygaasi waa casiiz bimacnaa nadiir ma leh oo wax u dhigmaa ma jiro. Caza yacazu fa huwa casiizun. Caza yacazu waa baabuu farixa weeyi. Kaasi wuxuu noqonayaa nudradu la macno yahay. Shaygaasi waa casiiz bimacnaa laa yuujadu misluh, isagoo kale la heli maayo. Macno labaad waa loo isticmaalaa, waa caza yacizu iyo caza yacuzu, labadaana waa loo isticmaalaa. Caza yacizu marka la yidhaahdo waxaa macnuhu u dhacayaa qawiya wa saluba washtadda, waa adkaaday shaygu, shay adag. Caza yacizu fa huwa casiiz, waa maniic. Wa innahu lakitaabun casiiz, waa shay adag. Macno saddexaad caza yacuzu waa baabunasare kanna. Caza yacuzu fa huwa casiiz, waa haalib, waa gacan sarreeya. Shay kastoo adagi ma aha ilaaba ilaa inuu haalib yahay. Waxaa dhici karta shaygii markaa waxa weeye adkaa in mar laga adkaado laga haalib noqdo waa dhacdaa, inaan laga adkaanna waa dhacdaa. Allah cizadiisa markaa marnaba lagama adkaanayo lagamana haalib noqonayo. Saddexda macnaa loo kulminaya waa alcasiiz, waa ka casiiska ahoo yacni laa shabiiha lahu, laa nadiira lahu, mid shabbaho u dhigmaa ma jiro, nadiir ma leh, mid u dhigmaa ma jiro. Waana qawi, waa adag yahay, waana haalibun laa yuglab, waa haalib aan laga haalib noqon. Alxakiim, Ilaahay waa ka xikmadda badan. Culamada qaar waxaa laga soo ishtiqaaqay min alxikma. Marka xikmadu waxay ku tacalluqaysaa Ilaahay afcaashiisa iyo aqwaashiisa iyo wuxuu abuuraayo iyo wuxuu sharciyaynaayo iyo wuxuu odhanaayo. Dhammaan xikmadu waa ku tacalluqaysa. Wuxuu odhanayo wuxuu ku odhanaya bixikma, wuxuu sharciyaynaya wuxuu ku sharciyaynaya bixikma, wuxuu abuuraayo wuxuu ku abuuraya bixikma, wuxuu qadaraayo wuxuu ku qadaraya bixikma, cidda uu abaalmarinayo wuxuu ku abaalmarinaya bixikma. Mufasiriinta qaarkood waxay odhanayaan alxakiimu fii suncih, laakiin macnahaasi waa qaasir. Wuxuu samaynayo keliya Ilaahay xakiim kuma ahee, wax walba Ilaahay xakiim buu ku yahay. Hadday tahay wuxuu odhanayo iyo hadday tahay wuxuu samaynayo iyo hadday tahay wuxuu sharciyaynaayo iyo hadday tahay wuxuu abaalmarinayo. Lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi alard. Ilaahay oo qura waxaa u sugnaaday, laa ligayrih. Maa fi asamaawaati waxaa cidharka ku sugan dhammaantood, wamaa fi lardiya waxa dhulka ku sugan dhammaantii. Samaawaat waa la jamciyey, waa toddoba samo. Dhulka lama jamciyo qur'aankoo iyadoo la jamciyey ma soo aroorin oo qur'aanka kuma iman, laakiin axaadiistay ku timi, axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam. Man dalama qiida shibrin dawaqahu allahu ilaa sabci araadiin. Marka arladu waxay ka kooban tahay toddoba dhul. Haddaba asha ku jirta alard ayaa waxay tahay jinsiye in looga jeedo jins alard oo dhan baa Ilaahay u sugnaaday oo toddobada dhulba ku dhacaysa. Wa huwa alcaliyu, Ilaahay waa ka korreeya, bijamiici alwujuuh buu Ilaahay u korreeya, qahran wa qadran wa daatan. Alcadiimu, Ilaahay waa ka weynida badan oo daata ahaan iyo qadar ahaanba Ilaahay waa weyn yahay. Daatadiisu waa weyn tahay oo Allah waa weyn yahay, qadarkiisa iyo sharaftiisuna waa weyntahay. Takaadu asamaawaatu yatafatarna, waxay ku sigteen cirarka oo ku dhowaadeen Yatafatarna inay dildillaacaan. Yanfatirna iyo yatafatarna waa laba qiraa'o sabci ah, waana bimacnan. Waxa si ablaq ah yatafatarna, ziyaadada xuruuftaee ku sugan daraaddeed. Min fawqihinna xaggooda sare inay dildillaacaan, min fawqihinna xagga kore ka soo dildillaacaan, oo samada ugu sarraysaa dildillaacu ka soo bilaabmo ilaa ta ugu hoosaysa uu soo gaadhaayo. Mintu waa ibtidaa'u alghaaya. Waalmalaa'ikatu malaa'igtu yusabbixuuna waa tasbiixsanayaan, bimacnaa Ilaahay waa nasahayaan, yunazihuun, xumaan bay ka dheeraynayaan oo ku ammaanayaan inuu ka dheer yahay. Bixamdi rabbihim, xaale ay yihiin qaar ku dheehaya ama ku lamaanaynaya mahadnaqa Rabbi ay u mahadnaqayaan, rabbigooda ay u mahadnaqayaan. Wayastakfiruuna waa u dembidhaaf weydiinayaan, ay Allaha Ilaahay bay dembidhaaf uga baryayaan. Waa la xadfay ciddii dembidhaafka laga baryaayey garashada la garanaya daraaddeed. Wayastakfiruuna waa dembidhaaf weydiinayaan, yacni Allaha Ilaahay bay dembidhaaf weydiinayaan. Liman ciddii bay u dembidhaaf weydiinayaan oo Ilaahay uga baryayaan inuu dembidhaafo, fil ardi arlada ku sugnaatay oo mu'miniin ah. Alaa ina Allaha huwa alghafuuru alraxiim. Hooyaay, ina Allaha Ilaahay huwa alghafuuru waa ka dembidhaafka badan ee alraxiimu naxariista badan. Malaa'igta ma la weydiisan karaa, ma laga baryi karaa in la yidhaahdo Ilaahay waxaayo waxaa nooga barya? Jawaabtu waxay tahay daliil uma hayno in arrinkaa la weydiisan karo. Inay dembidhaaf Ilaahay uga baryayaanna, inuu Ilaahay mu'miniinta u dembidhaafo waa arrin kowni ah oo ha laga dalbo ama yaan laga dalbina waa arrin ay samaynayaan. Shay aan loo idminna iskama samaynayaan. Wamaa natanazzalu ila biamri rabbika lahu maa bayna aydiina wamaa khalfana wamaa bayna dalik wamaa kaana rabbuka nasiya. Sidaas aawadeed inay dembidhaaf Ilaahay uga baryayaanna macnaheedu ma aha inaad weydiisan karto inay duco kale kuugu duceeyaan. Aataa kurba ay haysatee Ilaahay ii baryo waxaayo waxaa ii weydii. Waayo axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa ku soo aroortay in nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ina alcaalima layastakfiru lahu kullu shay xata alxiitaanu fi ilmaa wa xata alnamlatu fii juxriha. Yacani ninka caalimka ah ama shakhsiga caalimka ah, wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam shay waliba inuu Ilaahay uga baryaayo inuu Ilaahay u dembi dhaafo caalimkaas. Wax kale iska daaya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kalluunka badda ku jira Ilaahay wuxuu uga baryayaa inuu caalimka u dembi dhaafo ayuu Ilaahay uga baryayaa. Qudhaanjada godkeeda ku jirtaana Ilaahay waxay uga baryaysaa caalimka inuu Ilaahay u dembi dhaafo. Ma weydiisan karraa, ma odhan karraa qudhaanja Ilaahay noo bari? Ma odhan karraa kalluunow Ilaahay noo bari? Waa amri kowni ah weeye. Arrinka kowniga ahi waa arrin dee taskhiir ku dhacayo, sidaas u dhacayo, u xasilayo. Dalab markaa dad markaa ay ka dalbeen wax ku dhacaya maaha. Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam markuu ku yidhi Jibriil, alaa tazuuruna aksara mima tazuuruna, maadna soo booqatid intaadna soo booqato wax ka badan, maxaa loogu jawaabay? Wamaa natanazzalu ila biamri rabbika lahu maa bayna aydiina wamaa khalfana wamaa bayna dalik. Amar Rabbi mooyee si kale kuma soo degno. Hadda cidda codsanaysa ee markaale maadna soo booqatid intaa in ka badan wa'ayo, yaa waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddana wuxuu sheegay Jibriil oo Allah markaa waxa weeye uu Qur'aanka ku sheegay, Jibriilna lagu yidhi sidaa ku dheh, amar Rabbi mooyee si kale ku soo degi mayno. Ficil kastay malaa'igtu samaynayaan amar Ilaahay unbay ku sameeyaan, odhah kastay odhanayaanna amar Ilaahay bay ku odhanayaan. Waxaan loo amrin idan waxaynay u haysan kuma kacayaan. Allah wuxuu yidhi waaladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa'a allahu xafiidun calayhim. Waaladiina kuwii ittakhaduu yeeshay min duunihi Ilaahay sokadii ka yeeshay awliyaa'a awliye yeeshay, qaaray markaa cibaado iyo taaco iyo qurbaan ula imanayaan. Allahu Ilaahay baa xafiidun calayhim ilaalinaya oo camalkooda koobaya. Wamaa anta calayhim biwakiil, adigu ma tihid yaga korkooda mid xafidayo ilaalinayo lagu xil saaray ma tihid. Wakadalika awxaynaa ilayka, ay wa iixaan kadalik, waxyoodkaas la mida aanu waxyoonnay nebiyadii hore, awxaynaa ilayka ayaannu adigana ku waxyoonnay.
Qur'aanan qur'aan ku waxyoonnay, qur'aankaasoo carabiyan carabi ah oo luqa carbeed iyo af carbeed ku yimi. Waxaannu kugu waxyoonnay litundira inaad u digto daraaddeed oo aad cabsi geliso umma alquraa, ay ahla ummi alquraa, magaalooyinka tii u hooyada ahayd ee asalka u ahayd waa Makee, ehelkeeda si aad ugu digto. Waman xawlahaa iyo cidda hareeraheeda aba si aad ugu digto. Waxaa loo jeeda annaasu jamiican, dadkoo dhan si aad ugu digto. Wa tundira iyo si aad ugu digto ay annaasa dadka yowma aljamci, ay cadaaba yowmi aljamci, maalinta kulminta dadka la kulminaayo, khalaa'iqda la kulminayo cadaabkeeda aad uga digto. Laa rayba fiih, xaal yowmuljamciga aan shaki ku sugnayn. Laga dhigo xaaliya, wejiga labaad in laga dhigo musta'nafa, jumlo cusuboo la bilaabanayo. Laa rayba fiihi, wax shakii innaba kuma sugna. Maalintaa yowmuljamciga dhicitaankay dhacayso iyo imaatinkay imanayso shaki kuma sugna. Fiihi ay fii majii'ih ama fii ityaanih. Fariiqun fi ljannah, koox jannaday ku sugan tahay oo ay gelaysaa. Wa fariiqun kooxna fi saciir, naarta ololka badan bay gelaysaa oo ku sugantah. Ama fariiqun kooxoo minhum yaga ka midii filjannati jannaday ku sugan tahay, wa fariiqun minhum fi saciir. Ama wa minhum waxaa ka mida fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Wejiga hore ee taqdiiraadka ka maran baa ugu fiican. Waxaana nakirada mubtade looga dhigo musawiqa ah tafsiilka la kala tafsiiliyey oo laysku cadfay fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Fa thawbun labistu wa thawbun ajuru. Walow shaaa allahu lajacalahum ummatan waaxidah. Walow shaaa allahu hadduu Ilaahay dooni lahaa, ay jacalahum ummatan waaxida, inuu ka yeelo ummad keliya hadduu dooni lahaa, lajacalahum wuxuu ka yeeli lahaa ummatan waaxida, ummad keliyuu ka dhigi lahaa oo diin keliya ku sugan. Walaakin yudkhilu man yashaa'u fii raxmatih, ha yeeshee wuxuu gelinayaa man yashaa'u kuu doono inuu geliyo, ay idkhaalahu ama an yudkhilah fii raxmatihi, naxariistiisuu dhex gelinaya. Cidduu doonuu naxariistiisa dhex gelinaya. Waaldaalimuuna kuwa xadgudbay maa lahum uma sugnaan min waliyin mid gargaara ah walaa nasiir iyo mid hiiliyaa toonna uma sugnaan. Am ittakhaduu min duunihi awliyaa, bal attakhaduu, ka soo guurtaase ma waxay ka yeesheen. Amtani waa munqatica. Amta qur'aanka ku timaadda waxaa loo qaybiyaa muttasila iyo munqatica. Muttasila markay tahay tacyiin laba shay la kala cayimayo ayaa lagu raadinaya, lagu doonaya. Markaasaa macnuhu wuxuu u dhacayaa labadaa keebaa jira, ayu daalika waaqicun. Amta munqaticada ahi waxay la macno noqotaa bal iyo hamsatulistifhaam wada socda, ama bal keliya calaa qawlin, ama hamse keliya. Jumhuurkuse waxay qabaan basriinta weeyaane, waxay basriintu qabaan bal iyo hamsatulistifhaam wada socda ayay la macno noqotaa. Kuufiyiintu waxay leeyiin labada kalena waa dhacdaa inay la macno noqoto. Am ittakhaduu, bal attakhaduu, ka soo guurtaase ma waxay ka yeesheen min duunihi ilaahay sokadii awliyaa'a, awliye miyay samaysteen oo yeesheen. Faallaahu ilaahay huwa alwaliy, isaga ayaa gargaaraho weli ah. Wa huwa ilaahay yuxyi almawta, waa noolaynayaa kuwa dhintay. Wa huwa ilaahay calaa kulli shayin qadiir, wax kastaba wuxuu ahaaday mid u awood badan, u awoodo kara ayuu ahaaday. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa dadka qaarkood inay awliye yeelanayaan, qaar ay dhowaysanayaan oo qurbaan u samaynayaan oo iyaga caabudayaan oo ay markaa ka doonayaan inay barake iyo yacni markaa wax u barakeeyaan, xoolaha u barakeeyaan, dhibaatooyinka ka qaadaan, kurubaadka ka faydaan. Kuwa sidaasoo ay isku xidhaan oo ay dhowaystaan oo qurbaannadiina u samaynayaan bay dadka qaarkood samaysanayaan. Khasaa'istii ilaahay la gaarka ahay oo cibaadada ana way la siinayaanoo waa la caabudayaan. Dee taasi waxay noqonaysaa arrin markaa gaalnimo ah weeye. Waayo cibaadadu waa xaq ilaahay la gaaryaho, Allah cidi lama wadaagto. Allah isagaa la gaara cibaadada, waa xaq khaas uu leeyahay. Cid kale in wax laga siiyo raalli kama aha. Dadka qaarkood waxay leeyihiin wixii aad ictiqaadiso Mar haddaad niyadiiyo ictiqaadkii la timaaddo, caqiidadaadiiyo niyadaadaa laguu qaadaya. Waxay soo wariyeen xadiis been abuurah ay nebiga ku been abuurteen. Waa mawduuc. Low ictaqadtum fii xajarin lanafacakum. Wax kale iska daaya, haddaad dhagax caqiidaysaan waa idin anfacaya. Shay kastaa caqiidaysaanba waa idin anfacaya. Waa mawduuc bay yidhahdeen culammadu. Nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam. Ha yeeshee suufiyada qaarkood macnahaasay iska qaateen, oo macnahaasi agtooda wuxuu ka yahay macno maqbuul ah. Low ictaqadtum fii xajarin lanafacakum. Baajuuri markuu sharxaayo nadmiga ajruumiyada uu Camridi nadmiyey, oo markuu Camridi odhanayo su'iltu fiihi can sadiiqin saadiqin yafhamu qawlii liictiqaadin waasiqi id ilfataa xasba ictiqaadihi rufic wa kullu man lam yactaqid lam yantafic. Baajuuri markuu sharxayo wuxuu odhanayaa falictiqaadu naaficun laa maxaala walow fi laxjaar, walow fi alaxjaar. Ictiqaadku lagama maarmaan waxa aynu wax anfacayo kulay ku tahay dhagxanta in la caqiideeyo waxbuu anfacayaa, kama jaa'at bihi alakhbaaru waalaahaar, sida axaadiistii aahaartuba ku soo aroortay. Waa jamciyey alakhbaar waalaahaar, mid walba jamac buu ka dhigay. Labada bayd ka horreeya ayuu hoostiisa ku keenaya ku odhanaya. Baajuuri wuxuu ahaan jiray Shaykhulazhar fii casri, wuxuu dhintay 1277kii hijiriga. Azhar waxay ahayd masjid jaamac diinta laga bartay ahayd. Jaamacadda beri dambaa laga dhigay beri dhoweyd, laakiin waagii hore waxay ahaan jireen masjid jaamic, Jaamiculazhar la yidhaahdo, Jaamiculazhar la yidhaahdo oo diinta lagu barto. Taariikhdeedu waxay soo taxnayd ilaa 1000 sano wax ka badan, aksar min 1000 sana. Marka waxay lahaan jirtay mashyakho, sheikh baa markaa ka noqon jiray, shiikhnimada markaa qaban jiray oo markaa mashaayikhda kale ay hoos iman jireen, oo la odhan jiray waa shaykhii jaamica oo cilmigiisa iyo lagu dooran jiray. Marka wuxuu noqday shaykhu jaamici alazhar ayuu sannado badan ahaa. Marka wuxuu tilmaamayaa dhagxanta haddii la caqiideeyo dadka inay anfacayaan. Talow dhagxantu maxay tarayaan? Maadaa yanfacuun? Baraka laga helaya. Oo haddii ay caqiidaduun tahay, haddii la ictiqaadiyo dhagaxa waxbuu anfacayaa, maxaa haddaa gaalada lagu haystay? Ila iyaguba waa caqiideeyeen, iyaguba waa caqiideeyeene, maxaa lagu haystay haddaa? Macnaha noocaasa ilaa nadmiyadooda ayay suufiyadu ku nadmiyeen. Sheikha suufiga aha ee la odhan jiray Ibnu Bintilmayliq muxuu yidhi: waalmar'u in yactaqid shay'an walaysa kamaa yadunnuhu lam yakhib wallaahu yuctiihi. Shakhsigu hadduu shay ictiqaadiyo, waxa uu caqiideeyeyna sida uu ku caqiideeyey aanu ahaynba, hadda sidaa maba ahaba, weli ilaahay inuu yahay buu caqiideeyey, maba ahaba. Barake inuu leeyahay buu caqiideeyey, maba ahaba. Lam yakhib kuma guul darraysanaya kulaha, wallaahu yuctiihi, ilaahay baa siinaya. Bas hadduu caqiideeyo sidii baa looga yeelayaa, niyadiisaa loo qaadaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddaba mushrikiintiiyo gaaladu ila iyaguba waxyaalaha marka ay caabudayaan way caqiideeyeene, maxaa lagu haystay hadduu markaa qofku wuxuu caqiideeyaba haddaanu shaygii xataa ahayn in sidii looga yeelayo loo qaadayo oo uu sidiina ku anfacayo? Baatil weeye waxaas. Shareecada asal kuma leh, wax daliilay shareecada ku leedahayna ma jirto. Waa arrin baatila weeyaan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu la yimi dhagxanta iyo ashyaada la midka iyo makhluuqaadka la caabudaye la caqiidaynaayo in laga tago, ictiqaadkii in Allah lagu xidho, dhib iyo dheef in Allah laga doono, ashyaada makhluuqaadku inaynay dhib iyo dheef midnaba lahayn in loo aqoonsado, cibaadada in rabbi loo gaar yeelo. Sidaas yadaabaa nebigu la yimi calayhi salaatu wasalaam. Saas aawadeed axjaartii la ictiqaadaye la caqiidaynayey in laga tago iyo ashyaadii kale la caqiidaynayey ee barakada laga raadinayey ee qurbaannada loo samaynayey ee iyaga la caabudayey, kullu daalika in laga taga ayaa la amraayey oo nusuusta sharciga ku soo aroortay, aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiguba. Saxaabadii nebiguna sala allahu alayh wasalam saasay u fahmeen. Xadiiska saxiixaynka muxuu yidhi Cumar bnu Khataab? Cumar bnu Khataab radia allahu canhu wa ardaah wuxuu dhunkaday Xajaru Aswadka. Cumar bnu Khataab markuu Xajar Aswadka dhunkaday ayuu wuxuu yidhi: wallaahi innii la aclamu annaka xajarun laa taduru walaa tanfac, walowlaa annii ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama yuqabbiluka maa qabbaltuk. Intuu dhaartay Cumar radia allahu canhu wa ardaah ayuu wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartaye, Waa garanayaa inaad dhagax tahay oo aanad waxna anfacayn waxna dhibayn oo dhib iyo dheef midnaba aanad lahayn. Dhagaxa uu sidaa ka leeyahay waa dhagax aan dhagaxyada ku jirin, waa dhagax ka mudan dhagaxyada kale, waa dhagax jannada laga soo qaaday, waa dhagax kacbada ku dhisan, waa dhagax laynoo sunneeye in la dhunkado ama la taabto marka la tawaafayo. Haddii la dhunkan kari waayo ama la taaban kari waayo, in shay lagu taabto oo shayga lagu taabtay la dhunkado. Haddii wax la gaadhsiin kari waayo, in halkaa ishaaro looga sameeyo. Kullu daalika loo sharciyey. Waa dhagax isagoo cad oo abyad ah oo caanaha ka cad laga soo saaray jannada, oo uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dembiyadii gaalada ayaa madoobeeyey ee waa caddaaya, wuxuu ahaa abyada min allaban. Siduu ahaan jiray hadduu ahaan lahaana ruux kastaoo taabtaa hadduu xanuunsanaya xataa waa bogsan lahaa. Waa dhagax uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam aakhiro inuu markhaati kacayo, yashhadu liman istalamahu bixaqin, si dhaba oo ilaahay dartiiya ruuxa u taabta aakhiro uu markhaati kacaya. Isagoo indhalo carab le baa la soo saaraya aakhiro. Dhagaxu waa dhagaxaan dhagaxyada kale ku jirin. Kaasuu wuxuu ka leeyahay Cumar bnu Khataab, wallaahi innii la aclamu annaka xajar. Ilaahay baan ku dhaartaye waa garanayaa inaad dhagax taho laa taduru walaa tanfac, aanad waxna dhibayn iskaa waxna anfacayn. Daat ahaantaada waxna dhibi maysid waxna anfici maysid. Walowlaa annii ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yuqabbiluka maa qabbaltuk. Haddaynay jiri lahayn inaan rasuulka arkay oo ku dhunkanaya kuma dhunkadeen. Waxaan ku dhunkanayaa in rasuulku ku dhunkaday daraaddeed. Waa itibaac laysa ila, maaha barake inuu ka raadinayo. Xadiiskaasi waa Bukhaari iyo Muslim, waana min qowli Cumar. Hadduu Xajar Aswadkii sidaa ka yidhi, bal dhagax kale in la caqiideeyo ka warran oo barake laga raadiyo oo la yidhahdo qofkuu anfacaya. Qaar baa waxay yidhaahdeen Cumar markuu sidaa yidhi Cali baa ictiraaday oo ku yidhi bay yidhaahdeen, war maya dhagaxan waxbuu anfacayaayo dee aakhire inuu markhaati kacayaa nebigu noo sheegay calayhi asalaatu wasalaam. Markaasaa Cumar hadalkii ka noqday yidhahdeen, laakiin waxaasi ma sugnaa. Sanadka lagu soo warinayo waxaa ku sugan Abu Haaruun Alcabdi. Abu Haaruun Alcabdi baa sanadka ku jira, waana matruuk. Dacfigiisu waa daran yahay, waa shadiidu dacf. Saas aawadeed laa takhtara bihi. Ictiraad saxaabadu ictiraaday lagama hayo, wax sugan maa. Calaa kulli xaal, waxaa la rabaa dadku in quluubtooda Allah lagu xidho, dhib iyo dheef inuu Allaahun hayo la ogaado. Ashyaada makhluuqaadka ah inaan dhib iyo dheef midnaba loo aqoonsan oo loo ictiqaadin oo barake iyo nafci laga raadin, kurbaad inay faydaan laga raadin. Allah waa in laysku xidhaa. Wamaa anta calayhim biwakiil, yacnii ma ilaalinayso, mid lagu xil saaray ma tihid. Ilaahay baa camalkooda koobaya, ilaahay baana ka abaalmarinaya, ilaahay baana ka abaalmarinaya. Adna waxaa ku saaran inaad gaadhsiiso. Culamada qaarkood markaa waxay leeyihiin waa qabla alamri biljihaad, markii dambe waxaa la amray dee inuu la dagaalamo oo la jihaado. Wuxuu kaloo ilaahay inoo sheegayaa nebiga sala allahu alayh wasalam inuu u waxyooday qur'aan carabi ah. Qur'aanku luqa carabiyeed buu ku yimi, waa carabi. Waxaa qur'aanka loogu waxyooday si uu dadka ugu digo, litundira umma alqura waman xawlaha. Bacdu ahlicilmi waxay ku fasireen waman xawlaha in loo jeedo carabta kale. Umma alquraa waxaa looga jeedaa Maka, shaki male. Waman xawlaha cidda hareeraheedana waxaa laga tilmaamayaa carabta kalea laga tilmaamaya, waa cidda ka agdhow. Qowl labaad wuxuu leeyahay waman xawlaha waxaa loo jeedaa dhammaan dadka arlada ku nool, qaaradday doonaanba ha ku noolaadaane waxay soo gudagelayaan waman xawlaha. Sidaa dambe haddii lagu socdo risaaladda nebigu inay caam tahay aayadda lafteedaaba ku tusinaysa. Haddii lay dadkii oo dhammi waxay soo gelayaan waman xawlaha oo alardu kulluha, alardu kulluha waxay noqonaysaa xawla ummi alqura. Saas aawadeed waxa la yahay haddii arlada sidaa la isugu celin lahaa oo la isku soo ururin lahaa, bartay isugu soo ururin lahayd ee isugu iman lahayd waxay noqon lahayd Maka. Waa xuduntii dhulka, waa umma alqura. Wejiga labaad haddii lagu socdo culammada maray waman xawlaha waxaa loo jeeda alcarab. Laga qaadan maayo risaaladda nebigu sala allahu alayh wasalam inay khaas tahay, laga qaadan maayo oo carab ku gaar tahay, xaasha wakalla. Risaalada nebigu waa caam, inay caam tahayna waxaa u daliila adila sariixa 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 sariixa. Qul yaa ayuha annaasu innii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Waxaad tidhahdaa rasuulka ilaahayow, Waxaan ahay anigu rasuulkii Ilaahay, waa kii Ilaahay soo diray baan ahay, oo idinka dadkiinnoo dhan lay soo diray, dhammaan idinkoo dhan baa lay soo diray. Innii rasuulullahi ilaykum jamiica. Waxaa kaloo u daliila qawluhu tacaala: tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Marka caalamiintoo dhan baa nebigu u digaya calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana anabiyu yubcasu ilaa qawmihi khaasatan wa bucistu ila annaasi caammah. Saas aawadeed ruuxa inkiroo yidhaahdaa risaalada Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam caam ma ahayn oo dadkoo dhan looma soo dirin, ee waxaa loo soo diray Carab oo qura, waa gaaloobaya, milladda waa ka baxaya, waa kaafirun billaah biijmaaci almuslimiin. Ruux hadduu yidhaahdo aniga xataa layma soo dirin nebiga sala allahu alayh wasalam, dadkao dhan waa loo soo diray, laakiin anigu waan ka hadhanahay, anigoo caaqil ah oo nool oo risaaladdu ay soo gaadhay, haddana waajib iguma aha. Waxaa lagu ijmaacsan yahay inuu gaaloobayo, milladda ka baxayo. Man ictaqada ana axadan yasacuhu alkhuruuju min shariicati Muxamadin sala allahu alayh wasalam kama wasica alkhadira alkhuruuju min shariicati Muusa faqad kafara ijmaaca. Cid shareecada Nebi Maxamed ka bixi kartaa ma jirto. Dadkii markaa dhintay oo dhan haddii la soo noolayn lahaa, waajib waxaa ku noqon lahay shareecada Nebi Maxamed inay raacaan. Bale nebiyadii haddii la soo saari lahaa, shareecada Nebi Maxamed bay raaci lahayn, ciddi in laa kamay leexdeen. Low kaana Muusa xayan bayna adhurikum ma xalla lahu ila an yatabicanii. Muuse hadduu noolaan lahaa oo dhexdiinna joogi lahaa, xalaal uma noqoteen inuu aniga i raaca mooye, wax kale xalaal uma noqoteen, uma bannaanaateen baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saas aawadeed Ciisa bnu Maryam aakhiru zamaanka markuu soo dego, shareecada Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam buu ku dhaqmayaa, dadkana ugu yeedhaya. Injiishii lagu soo dejiyey, kitaabkii injiileedee lagu soo rogay, kuma camal falayo, kuma dhaqmayo. Wuxuu Rabbi ku caabudayaa, dadkana ugu baaqaya, uguna yeedhayaa Qur'aanka Nebi Maxamed lagu soo rogay iyo sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam ayuu u hoggaansamaya, raacaya. Haddaba haddii la yidhaahdo tafsiirkaa marka lagu fasiro waman xawlaha in looga jeedo Carab, aayadaha miyaanu ka hor imanayn? Waxaa la odhanayaa kama hor imanaayo. Wa altansiisu calaa bacdi afraadi alcaammi bixukmin yuwaafiqu xukma alcaam wa huwa laa yukhasisu. Afraaddii caamka wax ka mida ayaa xukumkii caamka waafaqsan afraaddii caamka wax ka mida lagu xusaya ama cid gaaroo ka mida. Xukunkaasina waa xukum muwaafiq ah, takhsiis markaa ma faa'iideeyo. Haddii waxa weeye xukumkii oo caam ah iyo xukunka marka afraaddii caamka wax ka mida lagu sheegay ay iswaafaqsan yihiin, takhsiis lagama qaadanayo. Haddaa sawtaliya caamkiiyo khaaska waa laysku khasisaa. Jawaabtu waxay tahay marka laysku khasisaa waxay tahay waa marka mukhaalafa ka dhaxayso, ida kaana baynahumaa tanaafin, oo xukunka caamka lagu sheegay uu khilaafsan yahay xukunka khaaska lagu sheegay. Markaasaa min baabi aljamci bayna aladilla laysku khasisaa. Masalan Allah waxau yidhi: waalmutallaqaatu yatarabbasna bianfusihinna alaaata quruu. Dumarkii la furay waxay ciddo tirsanayaan saddex caado. Wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Daliil kaloo khaasa markaynu hello oo sheegaya dumarka qaarkood inay ciddo lahayn: ida nakaxtum almu'minaati uma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna fama lakum calayhinna min ciddatin tactadduunaha, famaa lakum calayhinna min ciddatin tactadduunaha. Gabadhii la meheriyey oo ninku aanu u tegin ou dabeedna talaaqayoo furay, wax cidda'a ma leh. Waa xukun khaas ah. Xukunka caamkiina maxay ahayd? Gabadha haddii la furay inay ciddo leedahay. Waa laba xukuma maxay kala duwan. Midna cidduu u sugayaa gabadhii la furo, midna cidduu ka nafinayaa. Waxaa la odhanayaa markaa waa caam iyo khaasoo waa laysku khasisayaa. Waa jamci labada daliil la kulminayo, labadii daliil baa laysu keenaya, la kulminaya. Laakiin haddii labada xukum iswaafaqsan yihiin, uma baahna in la yidhahdo waa laysku khasisaya. Tanazzalu almalaa'ikatu waaruuxu, malaa'igtaa soo degdegaysa habeenka laylatulqadriga, ruuxa oo malakuljibriil ahina waa soo degaya. Malakuljibriil malaa'igtuu ka mid yahay, ma waaxid min almalaa'ika, fardun min almalaa'ika. Takhsiis miyuu faa'iidaynaya? Maya. Sababtu maxay tahay? Waxa weeye labada xukun baa iswaafaqsanoo ma kala beddella labada xukun. Laba xukum oo iskhilaafsan ma aha. Maxaa laga simay? In Jibriilna soo degayo, malaa'igtuna soo degayso. Idan wuxuu noqonayaa malaa'igta soo degaysuu ka mid yahay. Saasuu markaa macnuhu dhacay. Marka calaa haada umma alqura waman xawlaha baad u digaysaa. Haddii tafsiirkaaba lagu socdo, Waa tansiis calaa bacdi afraadi alcaam, adilada kale caamka ee sheegaysa dadkoo dhan in nebiga loo soo diray, yacni kama hor imanayso. Wa tundira yowma aljamci laa rayba fiih, iyo si aad markaa uga digto dadka maalinta qiyaamada. Yowma aljamci waxay ka mid tahay min asmaa'i alqiyaama. Qiyaamadu waxay leedahay magacyo badan. Yowmuuljamci baa ka mida, yowmulxisaab baa ka mida, yowmutaqaabun baa ka mida, yowmutanaadi baa ka mida, yowmulxashri baa ka mida, yacni alqaarica ka mida, yacni alxaaqa ka mida. Asmaa badanoo quraabata 30 asman, ilaa 30 markaa isim agagaarkeeda magacyo abay leedahay qiyaamadu. Wa asmaa'uha aclaamun wa awsaaf. Magacyada qiyaamadu waa aclaam oo waa magacyo waana sifooyin. Saas marka yowma aljamci waxay ka mid tahay magacyada qiyaamada. Shaki kuma sugna maalintaasi inay imanayso, innaba wax shakiga ku jiraa ma jiro. Haddaa gaaladu sootay ka shakiyeen, waxaa la odhanayaa yacni shakigu cindigoodu ku sugan yahaye sabab looga shakiyaa meesha ma taallo, waa waadix, waa caddahay qiyaama inuu jiro. Waayo adilada samciga ah ee waxyiga ah iyo adilada caqliga ah iyo xikmadda ayaa mid waliba waxay keensanaysaa ilaaba ilaa in qiyaama jirto. Adilada sharciga ee sheegaysaa waa fara badantay, waa garanaysaan. Adilada caqliga lafteedu qiyaamada waa caddaynayaan bacsi inuu jiro. Daliilada caqliga wax ka midaynu soo sheegnay. Waxaa ka mid ah adilada caqliga ah dee Ilaahay dadka markii horeba abuuray, marka dambe inuu soo celiyana dee qaadir buu ku yahay. Man yuxyi alcidaama wa hiya ramiim qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala mara wa huwa bikulli khalqin caliim. Ilaahay markii horeba abuuro abuurkeeda bilaabay baa marka dambena soo noolaynaya. Waa daliil caqli, sharcigana waa laynoogu sheegay. Cirarka iyo dhulka oo ka weyn buu Ilaahay abuuray, waa daliil caqli. La khalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Dhulku markay dhintaan buu Ilaahay soo noolaynaya. Wa min aayaatihi annaka tara alarda khaashicatan faida anzalna calayha almaa'a ihtazat warabat ina aladii axyaaha lamuxyi almawta. Aladila alcaqliya waxay caddaynaysaa bacsi inuu jiro. Xikmada lafteedu waxay keensanaysaa ilaaba ilaa in markaa bacsi jiro oo qiyaame jiro. Say xikmadu u keensanaysa. Ilaahay khalqiga isaga abuuray, cabas iyo dheeldheel iyo ciyaar uma abuurin. Markuu Ilaahay khalqigan abuuro, arlada ku abuuray, waxa dhacday arladii waa isku dulmiyeen. Waxaa ka mid ahaa minhum aldaalim wa minhum almadluum, mid la dulmiyaa ka mida, mid wax dulmiyaa ka mida, mid muxsin oo wanaag la yimaa ka mida, mid musii oo xumaato la yimaa ka mida. Kii madluumka ahaa sidii markaa shiqiiqda lagaga yeedhsiinayey ayuu ku dhintay. Daalimkii xoogga weynaa siduu u kibirsanaa ayuu isaguna ku dhintay. Kii wanaagsanaa iyo kii xumaa, kii daalimkaa iyo kii madluumka ahaa, dhammaan geerida waa ka wada sinaayeen. Adduunyada gudaheeda laguma kala xukumin intay noolaayeen. Ilaaba ilaa waa inay jirtaa maxkamad u kala garsoortaa oo caddaalad ahi inay jirtaa waa lagama maarmaan. Haddaynay dhici lahayn maxkamaddaasi, waxay noqon lahay adduunyadu inay tahay riwaayad. Ilaahayna inuu riwaayad dhigo ma suuragal aha. Riwaayad baa inta la daawado ayaa la yidhahdaa waa la kala badiyey, khaalib iyo makhluub iyo kada. Markaasaa dabeedna la baandheeyaa, intaasaa qoladaa lagu dhaliyey, intaasaa lagaga badiyey, qoladan baa markaysa markaa la jebiyey. Hadhow dabeedna markaa waxay markaa la baandheeyo, wax alle waxay isdheer yihiin ma jirto. Inta dib loo baandheeyo ayay waxay noqotaa waxba la isma dheera. Maxay ahayd riwaayad? Dee hadday noqoto markaa in adduunyadii wax walba inta sidaa loo sameeyo, daalim iyo madluum iyo muxsin iyo musii iyo mid xumaato falay iyo mid wanaag falay, mid waliba uu jiray, geeridana laga wada sinnaa, waxay noqonaysaa adduunyadii inta sidaa lagu baandheeyey yacni markaa ciyaar dhammaatay oo kale ay tahay ama riwaayad la dhigay. Ilaahayna waa ka nasahan yahay riwaayad inuu dhigo. Marka xikmadu waxay waajibinaysaa, laasimsanaysaa xikmadu ilaaba ilaa waa inuu jirtaa maxkamad loogu kala garsooraa dadkanoo loogu kala xaqaadaa, oo ciddii dulmi loo geystay dulmiga loo gooyo, ciddii dulmi geysatayna dulmigii laga jaro, ciddii xumaato samaysay xumaatadii lagu ciqaabo, ciddii wanaag la timina wanaaggii laga abaalmariyo, farqiga u dhaxeeyaana ay caddaato. Xikmada lafteedu saasay u keensanaysaa bacsiga. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Dadku labadaasay u qaybsamayaan, waana muqadar horuu Ilaahay u qadaray. Labadaa qaybood baana loo kala baxaya, wax naar gala iyo wax janno gala. Manzila bayna almansilatayn ma jirto cid la odhanayo jannana geli mayso naarna geli mayse, mansila bayna almansilatayn bay joogaysaa, sida dadka lumay qaarkood ay sheegtaan. Wax jira maaha. Oo qolo luntaa waxay yidhahdeen Carruurta yaryari jannana geli mayso, naarna geli mayso. Waayo carruurtaa saqiirtay janno waxay ku galaan lama iman, naar waxay ku galaanna lama iman. Marka laa fi ljanna walaa fi nnaar, baatil weeye waxaas. Inay jannada gelayaan bay adilada sharcigu ay sheegaysaa, adilada quwada badan saasay sheegaysaa. Hadduu Ilaahay dooni lahaa dadka inuu ka yeelo qaar diin keliya u saaxiiba oo ummad keliya, waxaa loo jeeda calaa diinin waaxid, ima calaa hudan, hanuun keliya qaar ku sugan ama baadi keliya qaar ku sugan, waa ka yeeli lahaa. Mase doonin Ilaahay saas. Wuxuu doonay iimaanku inuu noqdo ikhtiyaari, dadkana iyaga la amro, mid khasab ku ah iimaankana aan laga yeelin, mashii'adooda iyo doonistooda iyo ikhtiyaarkooda loo daayo, cidna ay hanuunto, cidna ay lunto. Cidda markaa hanuuntay Ilaahay wuxuu ugu deeqay bifadlih wa raxmatih, ciddii markaa hoogtayna waxay noqonaysaa bicadlih, caddaalad bay markaa uu Rabbi u caddaalad sameeyey bay ku hoogeen. Walaakin yudkhilu man yashaa'u fii raxmatih waaldaalimuuna maa lahum min waliyin walaa nasiir. Daalimiintu dulmiga waxaa loo jeedaa gaalnimadii baa loo jeedaa. Gaalada gaalnimada ku dhimatay innaba cid u gargaartiya cid u hiilisa toonna heli mayso. Allah wuxuu yidhi: waaladiina ittakhaduu, kuwa yeeshay, min duunihi, Ilaahay sokadii, awliyaa'a, awliya yeeshay, qaaray qurbaan iyo taaca iyo cibaado ula imanayaan oo ay dhowaysanayaan, ay isleeyihin waxba idin tarayaan. Allaahu Ilaahay baa xafiidun calayhim ilaalinaya korkooda oo camalkooda ilaalinaya. Wamaa anta calayhim biwakiil, adigu ma tihid yaga korkooda mid lagu xil saaro ilaalinaya ma tihid, oo laguma wakiilan inaad camalkooda ilaaliso. Wa kadalika awxaynaa ilayka, ay wa iixaa'an kadalik, waxyood la mida waxyoodkaan u waxyoodnay nebiyadii hore. Awxaynaa ilayka, waxaanu adiga kuu waxyoonnay Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, qur'aanan qur'aan, qur'aankaasoo carabiyan carabi ah oo luqa carbeed ku yimi. Waxaanu kugu waxyoonnay litundira, si aad ugu digto daraaddeed, umma alqura, ay ahla ummi alqura, yacnii magaalooyinka asalkeeda oo Maka ah ehelkeeda si aad ugu digto, aad uga digto cadaab. Andara waxay qaadataa laba mafcuul, markaa kii labaad baa la xadfay. Waman xawlahaa, cidda hareeraheeda ku suganna si aad ugu digto. Waxaa loo jeedaa dadka kaleo dhan, waxalla wixii arlada ku sugani waxay soo gelayaan waman xawlaha. Wa tundira, iyo si aad ugu digto yowma aljamci, ay annaasa, dadka aad ugu digto yowma aljamci, maalinta kulminta khalaa'iqda la kulminayo, cadaabka maalintaas si aad uga digto. Mafcuulkii koowaad baa tanaan la xadfay, annaasa. Laa rayba fiih, shaki kuma sugna, fiihi ay fii majii'ih, imaatinka yowmuljamcigu imanayo waa yowmu alqiyaame eh, wax shakii kuma jiro. Fariiqun fi ljannati, koox dadka ka midii filjannati jannaday ku sugan tahay ay gelaysaa, wa fariiqun kooxna fi saciir, naarta ololka badan bay gelaysaa. Walow shaaa Allahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, ay jacalahum ummatan waaxida, lajacalahum wuxuu ka yeeli lahaa ummatan waaxida, ummad keliya ayuu ka dhigi lahaa oo diin keliya ku sugan. Kama se yeelin, wuxuu ka dhigay iimaankii ikhtiyaari. Inuu iimaanku ikhtiyaari yahayna diidi mayso inuu Ilaahay ashyaada qadaray, oo Ilaahay waa qadaray wax alla waxa dhici doona ilaa yowmi alqiyaama. Waa ogaa, waa doonay waxa dhacaya, waa sii qoray inay dhacaan, waa doonay inay dhacaan, waa abuuray waxa dhacaya. Maraatibulqadar dhammaan waa la sugaya. Walaakin yudkhilu, ha yeeshee Ilaahay waa gelinayaa, man yashaa'u, kuu doono inuu geliyo, ay an yudkhilah fii raxmatihi, naxariistiisuu gudagelinaya. Marka adduunyada inuu hanuuniyo, aakhirana jannada geliyo ayay noqonaysa. Waalddaalimuuna, kuwa xadgudbay, waxaa loo jeedaa gaaladii gaalnimada ku dhimatay, maa lahum uma sugnaan min waliyin, innaba wax gargaari uma sugnaan, walaa nasiir iyo wax u hiiliyaa toonna uma sugnaan. Minta waxaa loo keenay waa litansiisi cala alcumuum, say cumuumka nas uga yeesho mid caamnimada ku cad. Am ittakhaduu, bal attakhaduu, ka soo guurtaase ma waxay yeesheen min duunihi, Ilaahay sokadii, awliyaa, awliya miyay yeesheen? Faallaahu Ilaahay huwa alweliyu, isaga ayaa weligii ah. Weligii wilaayadiisu dhammayska tirneed waa Allah. Marka Allah inay weli ka yeeshaan oo cibaadaadka isaga ula yimaadaan oo isaga isku xidhaan bay ahayd. Wa huwa Ilaahay yuxyi, waa noolaynaya, almawtaa, kuwa dhintayna waa noolaynaya, waa bacsigii. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, wax kastaba wuxuu ahaaday mid u awood badan. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin fa xukmuhu ila Allah. Wama ikhtalaftum, wax kastaa iskhilaaftaan, fiihi gudihiisa isku khilaaftaan, oo min shayin shay ah, fa xukmuhu xukunkiisu ila Allah, Xagga Ilaahay buu ahaaday oo xagga Ilaahay baa loo celinaya. Daalikum allaahu Rabbii, daalikum kii naas ashyaada kala xukumaya, khalaa'iqdana abuuray, allaahu Allah weeyi, Rabbii Rabbigay weeye, calayhi tawakkaltu isagoo quraan tala saartay, wa ilayhi uniib xaggiisoo keliyaan u noqonaya. Yacni sidaa dheh. Marka qowl baa qadaran, macnuhu wuxuu u dhacayaa wa qul ma ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah dalikum allaahu Rabbii. Waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow sala allahu alayh wasalam, ma ikhtalaftum fiihi wax kasta ay isku khilaaftaanoo min shayin shay ah, fa xukmuhu ila Allah, ilaa aakhirka aayadda laga gaadho. Ama daalikum kii naas oo allaahu Allah ahaaday, cadfu bayaan ama beddel, ama ka beddelo allaahu Allah, Rabbii Rabbigay weeyi, calayhi tawakkaltu wa ilayhi uniib, isagoo quraan tala saartay, laa calaa ghayrih, taqdiimu maa xaquhu ta'khiir yufiidu alxasra, wa ilayhi uniib xaggiisoo keliyaan u noqonayaa, laa ilaa ghayrih. Faatiru asamaawaati waalard, ay huwa Ilaahay faatiru asamaawaati waa kii abuuray cirarka, waalardi iyo dhulka abuuray. Jacala lakum min anfusikum aswaaja, jacala lakum Ilaahay wuxuu idiin abuuray idinka aawadin u abuuray, min anfusikum xagga nafihiinna ka abuuray, aswaajan yacnii lamaanayaal dhadiga ah buu idin abuuray. Wa min alancaami nicmoolayda xaggoodana wuxuu ka abuuray aswaajan, yacnii lamaanayaal labyo dhadig ah. Yadra'ukum fiih wuxuu abuuray yadra'ukum xaaluu idin badinaayo oo idin abuuraayo, fiihi ay fii maa dukir kaa la sheegay gudihiisa oo idinku badinayo, kaa la sheegay oo ah labyo dhadig inaad tihiin oo tasaawujkii halkaa ka imanayo. Ama yadra'ukum waa idin abuurayaa, ama yadra'ukum waa idin badinayaa, fiihi ay filjacli yeelistaa gudaheeda ama abuuristaa gudaheeda, oo jacliga loo celiyo ama makhluuq loo celiyo, fiihi ay fi lmakhluuq, yacnii abuurkaas la abuuray. Sida laakiin ugu fiicani waa sida hore. Laysa ka mislii shay, Ilaahay wax la midi ma jiro, ay laysa mislahu shay'un, yacnii shay Ilaahay lama mid ahaan, shay Ilaahay la mid ahaadoo shabbahaya innaba ma jiro. Wa huwa asamiicu, Ilaahay waa ka maqalka badane, albasiiru aragga badan. Lahu maqaaliidu asamaawaati waalard, Ilaahay oo qura waxa u sugnaaday maqaaliidu asamaawaati, cirarka mafaatiixdooda, waalardi iyo dhulka mafaatiixdiis. Yabsutu Ilaahay waa fidinayaa alrisqa arsaaqda wuxuu u fidinayaa liman yashaa'u kuu doono inuu u fidiyo, wayaqdiru waa cidhiidhyayaa oo cidduu doono inuu ku cidhiidhiyo ku cidhiidhiyaya. Innahu Ilaahay bikulli shayin caliim, wax kastaba wuxuu ahaaday mid u cilmi badan buu ahaaday. Aayadda hore waxaa laga qaadanayaa yacni wax kastoo laysku qabto ama laysku khilaafo in loo celiyo xukunka sharciga. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Waxay la macno tahay aayadda Allah uu yidhi fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Haddaad shay isku khilaaftaan u celiya Ilaah iyo rasuulkiisa. Marka fa xukmuhu ila Allah waxaa loo jeedaa ilaa kitaabi illahi wa sunnati rasuulih, kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam u celiyaa loo jeedaa. Xukunka Ilaahay waxaa lagu garanayaa kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam baa lagu garanaya. Shay kastoo laysku khilaafo. Culamada qaar waxay yidhaahdeen shay kastoo umuurta diinta ka mida furuucdeeda iyo usuusheeda kay doontaba ha noqotee fa xukmuhu ila Allah. Culamada qaarkoodna waa sii cammimeenoo waxay yidhaahdeen yacni shay kastaoo ay isku khilaaftaan ha ahaado markaysaga waxaan yani umuurta adduunyada ama umuurta diinta ku doonaba ha noqdee fa xukmuhu ila Allah. Oo xataa umuurtii adduunyadu waa soo gelaysaa oo khilaafyadii iyo markaa doodihii iyo isqabadkii umuuraha adduunyada laysku qabanayey dee sharci waa in lagu kala xukumaa. Marka waxay noqonaysaa caam ay noqonaysaa, khusuumaadkii waxaa lagu kala baxayaa sharci. Dalikum allahu Rabbii calayhi tawakkaltu. Marka waxaa laga qaadanayaa calaa kulli xaal waajib inay tahay shay kastoo laysku khilaafo in shareecada laysula noqdaa inay tahay waajib. Sunne ma aha, waa waajib weeye. Waajib weeye in shareecada marka lagu kala baxo oo shareecada loo xukun doonto oo xukunka shareecada lagu kala baxo. Waxaa laysku khilaafay caqiide ha noqdo ama axkaam ha noqdo ama caqiide ha noqdo ama akhlaaq ha noqdo, yacni noocu doonaba markaa ha noqdee, waxaa waajiba in shareecada marka waxaa lagu xukumo ayaa waajiba. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.